رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Tajriidkaanu ku jirnaa weli, kitaabu tayamumi. Tayamumka waa gebagabaysiga. Qofka haddii biyo uu waayo amase ay biyuhu dhibayaan, uuna raba inuu weyse qaato ama tahaaro qaato, oo waxyaaba la raba inuu sameeyo. Wa in kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, bacaad nadiif ah ku booreysta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Can Caaishata, Caaisha oo zawji nebiy, nebiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, waradiya canha, xaggeedana Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaalad waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, maca annebiy, nebiga micigiisa ayaan soo baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid ah, safaradii uu geli jiray nebiga qayb ka mid ah ayaan la baxnay, xataa idaa kunnaa, ilaa aan ahaanay oo aan nimid bilbaydaa'i aw bidaati jeyshi, washaku raawi. Labadaa meel ka mid ah, waa laba makaan magacyadooda, inaan nimid baydaa iyo inaan nimid bidaati jeysh, labadaa meel ka mida waaye. Labadaa meel ayaan meel u nimid. Inqataca, waxaa go'ay, ciqdun, kuul oo lii ani ii sugnaatay. Ciqdi iyo kuul ani aan lahaa ayaa go'day. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waxay ka soo caariyeysatay walaasheed Asma, bacdamaa ay safar tahay oo ay nebiga raacayso. Annagu dahab baan isku xirnaa dumarkeenna, sow ma aha? Waxyaabo noocaasoo kale ah marka la baxayo, gabadhan Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ku manaystay, safarka ay nebiga u raacayso, caqdi iyo kuul bay qaadatay. Kuul, inqataca ciqdun lii, kuul ani ii sugnaatay. Fa aqaama, wuu nagaaday marka Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u nagaaday, uu u socon waayey oo habsaamiyey, cala iltimaasihi, raadintiisa. Kuushii baa la raadinayey, dadkii buu u diray iyo saxaabadii. Markaasaa wuxuu yidhi: ordaha kuusha soo daydaya. Nebiguna waa habsaamay oo meeshuu ku nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeenoo, macahu, rasuulka micigiisa. Ilaan gabadhaana kuul ka dhuntay, lagama tegi karo. Rasuulku hadduu fadhiyana qof baxaya male. Saxaabadu inay la baxaan oo ay la galaan taasay markaa jecel yihiin. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu, rasuulka micigiisa. Walaysuu calaa maa'in, biyo korkoodana ma aha, oo meeshu meel biyo leh ma aha, meeshu meel biyo leh ma aha. Walaysuu, mana ahaanin, calaa maa'in, biyo korkeed, oo dad biyo haystana ma ahayn kuusha markay Caaisha ka dhuntay. Fa ata annaasu, dadkii waxay u tageen, ilaa Abiibakar Asidiiq oo Caaisha aabbaheed ah. Fa qaaluu, waxay dhaheen: alaa tara, miyaadan arkin Abuubakarow, maa sanacad, waxay samaysay Caaishatu, Caaisha qaladka ay gashay iyo waxay samaysay ma arkaysid miya? Aqaamad, waxay nagaadisay oo ay joojisay, birasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sal alla caleyh wasalam, iyo wannaasi, dadka. Ilaa madaxeedaa meesha loo joogaa. Kuul Caaisha ka dhuntay saxaabadu raadinayaan oo rasuulku dhahay bax soo raadiya, asagiina meeshuu joogaa oo ma bixi karo, saxaabadiina meeshay joogaan, kaaga sii daran biyo ma la haysto.
Salaad xataa hadday soo gasho, biyo lagu weysqaata lama haysto, biyo lacaba male. Fiiri Caaisha waxay samaysay. Caaisha waxay samaysay ma arkin miya? Ama alaa taraa, miyaadan arkaynin maa sanacad, waxay suubisay Caaishatu? Caaisha maxay samaysay? Aqaamad, way joojisay oo way nagaajisay birasuulillaahi, rasuulka sal alla alay wasalam, ila madaxeedaa loo joogaa, walnaasi iyo dadkiiba, walaysuu calaa maa'in, biyana ma haystaan oo biyo korkooda ma aha, meeshu biyo ma laha waaye. Walaysa macahum maa, biyana ma wataan, ayagana jaamadaha iyo sibraarada uguma jiro biyo. Meesha ay nebiga iyo saxaaba ku nagaajisay oy ku habsaamisay Caaishana biyo markaa ma laha. Fa jaa'a Abuubakar, wuu yimid, radia allaahu canhu, wa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna, waadicun uu dhigay ra'sahu madaxiisa calaa fakhidii, bowdadeyda. Bowda ma taqaaniin? Cajarka soo maaha? Caaisha hadlaysa marka. Abuubakar wuu yimid bay tiri. Fa jaa'a Abuubakar, Abuubakar baa yimid, wa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna, sala allahu caleyh wasalam, waadicun uu yahay kii saaray, dejiyey, ra'sahu madaxiisa calaa fakhidii, bowdadeyda ama cajarkayga. Qad naama, waa hurday. Allahu akbar. Intay cajarkeeda u dhigtay Caaisha yuu rasuulka iska jiiftay, wuu daalan yahay, waana hurday haddana. Qad naama. Abubakar wuxuu u yimidba rasuulkiiyo hurdaaya, Caaisha dhabteedana ku jiifa. Faqaal wuxuu yidhi: Ma xabaastay, ma celisay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, walnaasa iyo dadkii yaad habsaamisay miya? Maxaa kuusha u ilaalsan weysay? Maxaa kuusha u dhumisay? Canaan buu dhagaha ka galay. Wannaasa iyo dadka, walaysuu calaa maa'in, biyadana ma ahoo meel aan biyo lahayn yaad ku habsaamisay miyaa nebigii dadka? Walaysa macahum maa'un, biyana ma haystaane. Waa sida hadalka loogu soo sheegay, waana xaqiiqo. Faqaalad waxay tiri Caaisha radia allaahu canha: facaatabanii Abuubakarin, Abuubakar wuu i canaantay, intuu i canaanan karo yuu i canaantay, waa aabbaheede. Wa qaala wuxuu yidhi: ma shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaa, yaquul inuu dhaho. Maanaa tirin karaba. Naasaasaad yeeshay miya? Intaad ka baxday miya? Nebigaad habsaamisay miya? Nebigaad meesha jooji. Wuu i cataabay, wuu i canaantay aabbahay bay tiri Abuubakar. Wa qaala aabba wuxuu yidhi: maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, an yaquula inuu dhaho. Hadal keliya, af keliya ma ahee, wajacala wuxuu guda galay yadcununii, inuu durhayo, inuu ku durduraayo, biyadihi gacantiisa, fii khaasiratii, kelideyda. Afka heli haddii laga canaanto waxbay ahaan saa maaha. Mar kastoo wax sheega keliduu jug ka siinaa gabadha, jug buu ka siinayaa. Qofka kelida laga taabta suu noqdaa yaa qofka kelida jug laga siiyo, weli khaasatan marka uusan filaynin, suu noqdaa? Xaax iyo naxdin labadaba ma aha, qosqoslaa, wuu boodayaa sax. Jugsiiba qosolkii maxaa ka inuu dhaho qofta hor kor u boodo. Marka wuu boodayaa qofka kelida jug laga siiyo. Haddii uusan ogeynna wuu naxayaa. Haddii si kama loogu sameeyo asoon filaynin, waa mataqaanaa, wuu naxayaa qofkii. Laakiin haddii asagoo u jeedo jug la siiyo, kor u boodayaa. Fa yujcala wuxuu guda galay aabe yadcununii, inuu igu durduro, uu ku duro, biyadihi gacantiisa, fii khaasiratii, kelidayda. Maxay u boodi weysa Caaisha? Waa kana fiiri. Falaa yamnacunii, igama mancinin, min ataxaruk, inaan dhaqdhaqaaqoon kor u boodo, ilaa makaana rasuulillaahi, rasuulka booskiisa sal alla caleyh wasalam, calaa fakhidii, boodadeyda uu ku jiifo cajarkiisa, ay cajarkayga, taasaa iga reebtay. Caaisha haddii jug la sii kor inay u booday ahayd, laakiin waxay istiri Nebi Maxamed amuu soo naxaa sala allahu caleyh wasalam. Saasaa nebiga loo jeclaan jiray, saasaa loo ixtiraami jiray. Watuwaqiruuhu watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Nebiga saasaa loo sharfi jiray, saasaa loo qiimeyn jiray sala allahu caleyh wasalam. Naag kelida jug laga siiyey, weliba raggii dumarka isku mid baan filaya, dumarka haddii jug laga siiyey waaw intay dhahay kor u boodaya. Marka Caaisho Way is adkaysay, way is celisay. Macnaha maxay isku celisay? Waa limakaani rasuulillaahi. Falaa yamnacunii, igama mancinin oo iima diidin, min ataxaruki, dhaqdhaqaaq inaan taxarakeeyo, ilaa makaanu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo booska uu kaga jiifay, calaa fakhidii, bowdadeeda ama cajarkayga. Taasaan diidaayay inuu nebigu boodo ama naxo. Faqaama rasuulullaahi, rasuulkaa kacay sal Allah caleyh wasalam, xiina asbaxa, markii ay u waabariistay, xiina wakhtigii asbaxa uu ku waabariistay, calaa gayri maa'in, biyo la'aan. Allahu akbar. Waagii baa bariyey, biyana weli lama haysto. Faanzala allaahu, ilah wuxuu soo dejiyey aayata atayamumi, aayaddii gebagabaysiga, aayaddii in haddii biyo la waayo la booraysto, saasay ku soo degtay. Fatayamamuu ayaa soo degtay, booraysta, way booraysteen marka. Fatayamamuu, fatayamamuu saciidan tayiba. Qaala Usayd bin Xudayrin wuxuu yidhi: maa hiya, ma aha, biawali barakatikum, barakadiina midda ugu horaysa, yaa aala Abii Bakrin, Abiibakar ahelkiisiiyow, barakadiina tii ugu horaysatan ma aha. Haddii ratiga andhehe, haddii kuushaas la weyn lahayn oo iska socon lahayd oo meel biyo la'aan ah lagu weyn lahayn, aayad tayamum soo degi lahayn, soo maaha? Aayadda tayamum waxay ku soo degtay Caaishoo kuul ka dhuntay. Markaasaa Usayd wuxuu leeyahay: barakadan ma aha barakadii ugu horaysayoo barakooyin badan baan madaxiina ku helnay, reer Abibakarow, reer Abibakarow. Maa hiya, ma aha, biawalin barakatikum, biawali barakatikum, barakadiina midda ugu horaysa, yaa aala Abi Bakarin. Qaalad waxay tiri: fabacatna albaciira, ratigii baa la istaajiyey, alladii ratigaasoo kuntu calayhi aan ahaa. Markii kuushii la soo dedayey oo meel kasta laga soo waayey, ratigii aan raacayey yaa la kiciyey. Fa asabnaa, waan helnay, alciqda, kuushii, taxtahu, hoostiisa. Ratigaa waa ku fadhiyeyba, meel dheer maba jirinba, meel dheer maba aysan jirinba kuushii. Laakiin Ilaahayaa wuxuu ugu talagalay aayaddan tayamumka ah sababtan inay kusoo degto. Allahu akbar. Reer aala Abibakar oo barakadii badan baan idinka helnay buu yidhi. Qaalad waxay tiri Caaisho: fa bacatnaa, waan kicinay oo waan joojinay oo waa istaajinay, albaciira, ratigii, alladii kaasoo kuntu calayhi aan dushiisa ahaa, wartigii raacaysay. Fa asabna alciqda, kuushii waxaan ka asiibnoon ka helnay, taxtahu, hoostiisa. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: uctiitu, waxaa lay siiyey, khamsan, shan waxyaabood, lam yucdahunna, aan la siinin, axadun qablii, qof ani iga horeeyey. Qof ani iga horeeyey shantaa waxyaabood ama nebi iga horeeyey oo la siiyey ma jirin. Kow, nusirtu, waxaa la iigugu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socdo. Muxuu ula jeedaa nebiga? Cadowgayga hadday iga maqlaan Nebi Maxamed baa soo socda, meel bil loo socdana aan soo socdo, weli ma soo gaariyaa, bil meel loo socdaan u jiraa, kuli argagaxayaan. Waqadafa fii quluubihim arucba buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kow. Tan labaad, wa jucilat, waxaa la iigaga yeelay, liya aniga, alardu, dhulka, masjidan, masaajid, iyo wa tahuuran, wax lagu weyse qaato. Dhulkanoo dhan waa masaajid, ku tuka meeshaad aragto haddaad weyso. Wa tahuurana waxaa loola jeedaa wax lagu tahaaro qaato. Dhulkan waad ku qubaysanaysaa, waad ku weyse qaadanaysaa, waxaasoo dhan waana loogaga dhigay. Fa ayumaa rajulin, nin kastoo, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, adrakatu, ay soo haleesha, assalaatu, salaada, falyusalli, ha tukado. Maxaa u tukan weysay? Biyo weysqaadaan waaye. See u weysqaad waynaysaa? Ciidda ku gabagabayso, ku dhufo gacmaha dhulka, wejigana saar. Meelaa ku tukaday masaajidaan waaye, cooska korkiisa ku tuko. Marnaba salaad ha ka tegin.
Masaajidka dhulka waxaa la igaga dhigay arlada meel lagu tukado, masjidan waa meel lagu tukado, wa tahuura wax lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, naagna waa lamidii gabare, oo min ummatii ka mid ah qof walba oo adrakatu salaatu, salaadu ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado meeshuu joogo. Laba soo maaha. Ta saddexaad, wa uxillad liya, waxaa la ii xalaaleeyey alghanaa'imu, haniimooyinka, xoolaha gaalada dagaal looga soo qabsado yaa haniimo la yidhaahdaa. Fakuluu mimaa hanimtum xalaalan tayiban, waxaad soo khaniimaysateen cuna, xalaal tiib ah waay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wa uxillat liya alghanaa'im, haniimooyinkaa la ii xalaaleeyey, walam taxila, xalaal uma ahayn, liaxadin axad qabla an iga horreey buu dhahay. Ummaddan waayo ummadda ugu horreysay ee khaniimo cunta. Wa uctiitu, waxaa la isiiyey ashafaacata, shafaacadii caamka ahayd oo midda afaraad. Nebi kasta maalinta markuu cudur daarto uu dhaho nafsii nafsii, kan loo taga nafsii nafsii, kan loo taga nafsii nafsii, yaa soo istaagaya? Nebi Moxamed sal alla alih wasalam. Waa shafaacada kubraa ama cudmaa. Wa uctiitu ashafaacata. Wa kaana annabiyu, waa midda shanaad, nebi kasta wuxuu ahaa yubcathu mid loo diro ilaa qowmihi, qoomkiisa waxaa loogu diri jiray khaasatan dheh, si khaas ah. Wa bucithtu ila annaasi caama, ani dadkao dhan ala ii diray, insi iyo jinniba. Nebiga nebigu ah Nebi Maxamed. Laakiin Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wa ilaa Caad aqaahum Huuda. Ee mid kastii nebi walba qoomkiisaa si toosa loogu diri jiray, qoomkiisa dad aanayn shaqo kuma lahayn. Oo saa darteed baa la arkayay Madyan Shucayb baa jooga, Masar Nebi Muusa jooga. Macnaha intaasoo magaalo ah yaa laga yaabaa nebi iyo nebi iyo nebi inay yeelato. Ama Nebi Moxamed waxaa loo diray ila annaasi caama, dadka oo dhan ayaa loo diray. Baabu altayamumi fi alxadari ida lam yajid almaa wa khaafa fawta asalaati. Kolley kutubaha qaarkood baabab ma sameeyaan, laakiin waxaan haystaa kitaab oo baab samaynaya. Baabu altayamum waa gebagabaysi fi lxadari, qofka xadarka ee magaalo jooga ah, safar ma ku jiro. Qofka safarkaa keliya ma tayamumo. Qofkan waa nin xaadiroo gurigiisa jooga. Goormuu tayamumayaa? Idaa lam yajid almaa'a, haddii biyo uu waayo, wa khaafa uuna ka cabsado fawta asalaati, salaadu inay ka tagto. Can Abi Juhaymin bin Alxaarith Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqbala annabiyu, nebiga wuxuu soo qaabilay min naxwi bi'ri Jamal. Aqbala annabiyu wuxuu ka yimid uu ka soo qaabilay min naxwin dhanka bi'ri Jamalin, meesha lagu magacaabo. Falaqiyahu rajulun, nin baa la kulmay. Fasallama, ninkii wuu salaamay, calayhi, nebiga korkiisuu salaamay. Falam yarudda calayhi, ma uusan ka ridinin, kama qaadin ninkii korkiisa annabiyu nebiga salaamta, xataa aqbala, ilaa uu qaabilay cala aljidaari, derbiga. Rasuulku derbigii u aaday. Famasaxa, wuxuu ku masaxay biwajhihi, wejigiisa ayuu ka masaxay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Wuu tayamumtay. Huma intaa kadibna radda calayhi salaama, salaantii uu markaa ka ridiyey. Salaantii ayuu haddana markaa ka qaaday. Baab wuxuu baab u yahay altayamum, tayamumka. Hal yanfuqu fiihima, ma la afuufayaa? Xadiis baa tilmaamay in la afuufo. Ciiddii baad ku dhufatay, ciiddii waxbaa soo raacaya gacanta maaho iyo qurux iyo waa afuufaysaa. Marka waad leedaha labadii gacmood. Markaad afuufto yaa labadii gacmood oo wada jira wejigaad saaraysaa. Sida biyaha ciid intaad sida biyaha kusoo qaada wejiga mugu dhaqaysid, yaa iska jira. Markaad tayamumayso maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa biyaha gacmaha ee ciidda gacantunba lagu dhufanayaa dhulka hal darbo. Markaad ku dhufato waa afuufaysaa, kadibna wejigaa saaraysaa. Markaad wejiga saarto, gacantii meesha lulata yaa tan bidixda ah waxaad marinaysaa midigta korkeeda, tii midigtana tan bidixda korkeeda. Khalaas, waa weyse qabtaa. Xataa haddii janaabo aa qabtid ama dhiig kaa go'o oo waxaad ku qubaysata aad weyse ama biyuhu ku dhibayaan ama la waayaba, inta hadda aan sheegnaad samaynaysaa, waana qubaysatay waana weysaysatay, intaasaa kaaga filan.
Can Camaar bin Yaasir radia allaahu canhu annahu Camaar baa qaala licumar ibn Khadaab, wuxuu ku yiri radia allaahu canhu: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanaynin Cumarow, annaa annagu kunnaa inaan ahayn fii safarin, safar gudihiisa, ana wa anta, adii anigaba, ani iyo adiga inaan safar ahayn. Fa amaa anta adigu falam tusalli, ma aadan tukanin, waayo waxaa la waayey biyo lagu qubaysto ama lagu weys qaato. Wa amaa ana anigu soo maaha, fatamacagtu, waan galaangashtay, waan isgalaangeliyey, fa sallaytu, waan tukaday. Fadakartu lilnabiy, nebigaan u sheegay. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu ii yidhi: innamaa kaana yakfiika, waxaa kaaga filnaa haakada, sidan. Waa sidee? Fadaraba, wuu dhuftay, annabiyu nebiga, bikafayhi, labadiisa gacmood, waa inta lulata, alarda, dhulka. Ma soo qaadaysa ciidda, waa ku dhufanaysaa keliya. Wa nafakha, wuu afuufay, fiihimaa, labadii gacmood, si haddii waxyaabo qururux iyo caro badan soo qaatay iyo ay ka dhacaan. Humma masaxa bihimaa, wuu ku masaxay labadii gacmood, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf. Cumar iyo Camaar baa meel loo diray, markaasay isku junuubeen. Dhulku dhul qabow buu ahaa meeshii loo diray baa dhici karta. Meesha qabow markaad joogtidna dhib badan baa jira, sooma? Marka ayagoo junubay oo janaabadii labadooda as, Cumar wuxuu dhaha: ani ilaa aan biyo helo oo qubaysana ma qubaysanayo. Macnaha wuu iska joogay, maba uusan tukanba salaad. Ninkii Camaar laakiin wuu ijtihaaday. Muxuu sameeyey? Fatamacagtu. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin sida uu dameerka ama daabadu ay u galaangalato. Dameerka marka rarka laga dejiyo dhulku isku galaangalayaa, soomaa? Dhabarka iyo waxyaabuu jimicsanayaa. Daabaduna waa la mid. Sida wuxuu u maleeyaa korkoo dhan bacdimaa biyaha lagu shubo ciidda dhan in jirka la gaarsiiya inay u baahan tahay. Caradu saas ugu galaangashtay marka siday daabada u galaangalato oo kale wuu tukaday. Rasuulkaa loo sheegay sal allau aleyh wasalam. Rasuulku Camaar wuxuu ku yidhi: waxaas dhanmaba loo baahnaynba inaad si rafiso ciidda korka aad wada gaarsiisa looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa inahu kaana yakfiika haakada, saan baa kaaga filnayd. Fadaraba annabiyu sal allahu aleyh wasalam bikafayhi, kafaykiisuu nebigu dhulka alarda ku dhuftay. Wa nafakha fiihimaa, wuu afuufay. Uma masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay labadii gacmood, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf, waa inta lulata. Baabu alsaciidu atayibi, ciidda nadiifka ah, waduu'u lmuslimi, qofka muslimka ah biyaha uu ku weys qaadan lahaa waaye. Yakfiihi, way ka kaafinaysaa, way kaga filan tahay, min almaa'i, biyaha. Saciidan ayib waa inay ahaato, waa saciid iyo bacaad ayib ah. Can Cimraan bin Xusein ayaan badanaa Nebi Maxamed safar la galaa, adoo musaafir ah oo safar ku socda, Nebi Maxamed dhexdiina socdo, mar aayad soo degayso, mar wuxuu idiin sheegaayo, mar xadiid uu akhrinayo, mar uu idin tujinayo, mar aad wada cunaysaan ma. Allahu akbar. Rasuulka micigiisaan ahayn buu yidhi, kunna fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ahayn oo maca annabiy, nebiga micigiisaan safar la ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Wa ana aniga oo yidhi, wa ina anagu asraynaa, waan guuraynaynay. Asri waa taqaanaa maleeya, waa guuro, waa habeenka aakhirkiisa oo la socdo, habeen guurana waa la yidhaahdaa. Xataa kunnaa, ilaa aan soo gaarnay oo aan ahaanay, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, habeenka aakhirkiisii intiisii dambe ilaa aan soo gaarnay. Salaas wax baa soo dhow. Xataa idaa kunnaa fii aakhiri leyl waqacnaa, waan dhacnay buu yidhi saxaabigii, waqcatan, dhicitaan, waan hurudnay buu ula jeedaa. Waqacnaa, waan dhacnay, waqcatan, dhicitaan, walaa waqcata, dhicitaanna ma jirin, axlaa, uga macaan badan, cinda almusaafiri, musaafir agtiisa, minhaa, dhacdadaas. Ilan dad soo guuraynayo, socod soo hayayo, dagaal ku soo jiray waaye. Marka salaada subax soo dhowaatay ayaa la kala dhacay, waa la kala daatay.
Wallaahi ma aanan dhicin mana hurdin hurdo uga macaan badan cinda almusaafir. Hurdada marka aad daalan tahay oo safar dheer aad soo gasho, meel dheer aad soo marto, waa aragtay qofka raashin intaad siin lahayd joodariyaa loo dhigaa, hunguri uma baahna. Muxuu u baahan yahay? Meelo dhulka dhigo, ilaa cabbaar buu hurdayaa, waa macaansanayaa, wuu quurinayaa, waxyaabo badan oo daal baa baxaya. Mar allaala marka inta uu soo tooso, uu qubaysto, dharka iska bedelo, salaada uu tukado, caday uu qaato, barfuun uu marsado, bannaankuu soo fadhiisto, muxuu u baahan yahay? Koob shaah ah ama koob qaxwa, sooma? Markaasaa wuxuu noqonayaa qof nashaad iyo firfircooni leh. Saxaabigu muxuu yiri? Saxaabigu wuxuu yiri: waqacnaa, waan dhacnay, waan jiifanay, waay waqcatan dhicitaan iyo jiifasho hurdo. Walaa waqcata dhicitaan ma jirin axlaa uga macaan badan cinda almusaafiri, musaafir agtiisa, minhaa dhacdada maalintaa aan hurudnoon seexanay. Famaa ayqadanaa, nama toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeeda maahane, ilaa qoraxda kuleelkeeda maahee, nama kicin wax kale. Wa kaana awal man istayqada, qofka ugu horreeyey ee kacay wuxuu ahaa fulaanun hebel, huma fulaanun haddana hebel, huma fulaanun haddana hebel. Yusamiihim, wuu magacaabay. Aburajaa'in oo rawaadda xadiidka ka mid ah, dadka xadiidka wariyey, waa uu sheegay: hebel baa kacay, hebel baa kacay, hebel baa kacay. Magacyadoodii buu sheegay Aburajaa. Fanasiya, waxaa hilmaamay Cawf. Coof oo saxaabiga Aburaja ninkaa ka wariyey Aburajaa yaa hilmaamay, laakiin Aburajaa waa uu sheegay raggii kacay. Aburajaa waa uu sheegay dadkii kacay. Huma kadibna Cumar ibn Alkhadaab baa kacay, alraabicu, kii afraad buu ahaa. Hebel baa kacay, hebel baa kacay, hebel baa kacay, haddana Cumaraa kacay. Cumar ibn Khadaab ayaa raabic ahaa. Wa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa kaana annabiyu, nebiguna wuxuu ahaa idaa naama, rasuulkuna waa la socdaa, dadka hurdaayuu ku jiraa nebiga, laakiin rasuulku wuxuu ahaa idaa naama, hadduu hurdo, lam yuuqadu, lama kicin jirin, lama kiciyo nebiga sal alla alay wasalam. Rasuulka oo hurdaa inta loo tago, Nebi Maxamed istaag, istaag, maya. Waayo, maxaa loo diidayaa? Waxyi inuu ku jiraa suuragal ah. Waayo hurdada nebiyaalka, ambiyada riyadoodu waa waxyi. Inuu waxyi ku dhex jiraa la diidayaa inaad ka kala goyso, iskiisa uu kacayaa rasuulka sal alla alay wasalam. Idaa naama, hadduu hurda rasuulku, lam yuuqad, lama kicin jirin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, huwa asaga yastayqidu mid kaca, ilaa iskiis uu u kaco rasuulka sal alla alay wasalam. Liannaa, maxaa yeelay, laa nadrii, ma ogin, waxaan u kicin weynay, maa yaxduthu, waxa ku socda, lahu asaga, fii noomi, hurdadiisa. Hurduu ku jiraa baan u jeednaa, laakiin inuu Ilaahay la hadlooyo, inuu waxyi ku socdo, waxa ku dirinayo ku socdo, ku socosboonaysiismaayo ma naqaan anag. Sidaa darteed lama kicin jirin. Falama istayqada Cumar, markuu kacay, wa ra'aa, uu arkay, maa asaaba annaas, waxa dadka asiibay. Salaad subax baa tagtay maalinta, waayo aakhir leyl baa la jiiftay. Weliba axaadiista qaar waxay leeyihiin rasuulku wuxuu dhaha jiifanina ilaa aan tukano. Waa salaad subax aan iska tukanee, na suga, markaasaa seexanaynaa. Way ka diideen. Bilaalaa yidhi: iska jiifta, anaa idin kicinaaye, seexda. Waa la jiijiiftay, waa la hurday. Nin musaafir waa iska taqaanaa, hurdadaa macaan baaba la galayba, yaaba nuuxsanaayaba, nin walba dhinacaasu dhinac ugu dhacay. Bilaal wuxuu is yidhi asagana markuu cabaar socsocday, ratigaan axir saasoo cuskee, marka salaada la gaara kici. Way la tagtay asagana, hurdadii baa la tagtay Bilaal laftigiisa. Asaga laftiisa qoraxda kuleelkeeda kiciyey. Markuu rasuulku soo kacay muxuu yidhi? War Bilaal, aawo ballantaad qaaday? Allah naftiina qaataa nafteeda qaatay buu yidhi. Isku mid leenahay aniga idinkee. Allah naftiina qaaday soo maaha, aniga iga qaatay, Ilaaha qaatay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa rasuulka sal allahu caleyh wasalam markuu Cumar kacay, falama istayqada Cumar oo wara'a uu arkay maa asaaba annaasa wixii dadka asiibay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa rajulan nin jaliidan kakan, fakabbara, wuu takbiirsaday.
Wa rafaca sawtahu, codkiisii buu kor ugu qaaday bitakbiir, Allahu akbar. Ninka kanoo cod dheer buu ahaa. Qofku markuu xoog leeyahay codkiisana wuxuu noqonaa cod xoog leh, soo maaha? Nebi Maxamedna ma uusan kicinin, wuu iska takbiirsaday. Kicitaanna waa suuragal in markaa loola jeedo. Wa rafawtahu buu kor ula qaaday bitakbiiri. Famaa zaala, ma uusan ka zuulin oo ma joojin Cumar, yukabiru inuu kibaaranayo, wayarfacu sawtahu, codkiisa uu kor ugu qaadayo bitakbiiri, Allahu akbarta, xata istayqada bisawtihi, ilaa codkiisa uu ku kacay annabiyu sala allahu calayh wasalam. Caqli waay. Ilaa codkiisa uu rasuulku ku kacay sala allahu calayhi wasalam. Falama istayqada, markuu kacay nebiga, shakaw, waxay u sheegteen ileyhi, rasuulka xaggiisa, alladii asaabahum, kii asiibay. Maxaa waay waxaas? Waa salaad la'aanta. Rasuulka allo, salaadiyaa naga tagtay, waa la murugooday, dhib baa rasuulka loo sheegtay oo qosqosolnaa salaad subax markay naga tagto. Maalintan salaad subax tukan baaba ugu jecelnahay gobol ka mid ah. Sababta waxay waaye hurdo fiicana hele buu ku leeyahay, igu filan. Saynis yahanada waxay dhaheen qofku waa inuu helaa 8 saacadood oo buuxda, 8 saacadood oo hurdo ah. Sin 8 saac hurday, goormuu qiyaamuleyl tukaday? Goormuu Qur'aan akhriyey? Goormuu Ilaahay u dhowaaday subxaana wa tacaala? Hal sac baa ku filnaan jirtay. Qofka haddii 8 saac uusan hurdin, bay leeyihiin, wuu isku dardarsanayaa, si kaluu noqonayaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Saasuu Ilahay ku ammaanaa subxaana wa tacaala. Marka rasuulka sal allahu calayh wasalam bay waxay u sheegteen alladii asaabahum, kii gaaray oo asiibay oo salaaddii ka tagtay ah. Qaala wuxuu dhahay: laa dayra, dhib ma leh, ow laa yadiiru, idin dhibi maayo, waayo hurdii nooga tagtay, anaga kibir ugama tegin, Ilaahayaa nafteena qaatay subxaana wa tacaala. Irtaxiluu, horta kow waxaa samaysaan ka guura inta meel ay salaad subax nooga tagtay, meel khayraysan ma ahee, nagawada horta hore noo dhaqaajiya. Irtaxiluu, rarta oo ka guura. Fartaxala, rasuulku wuu rartay. Fasaara, wuu socday, wuxuu socday hayra baciidin, waxaan fogeyn, waxaan saas u dheerayn ayuu socday. Uma kabacdi nasala, wuu degay. Fadacaa, wuxuu u yeertay bilwaduu'i, biyo weys qaad. Fatawada'a, waa weyse qaatay. Wanuudiya bisalaati, salaadii baa la adimay. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Falama fatala, markuu ka baxay, min salaatihi, salaadiisa, markuu salaadii dhammeeyey rasuulka uu ka baxay, idaa huwa, waaba asagoo birajulin, nin ah, muctasilin, soocan, nin meel gees ah jooga yuu rasuulku arkay. Fa idaa huwa waaba asagoo birajulin, nin arkay, muctasilin, soocmay, dadka ka dhex baxay, oo lam yusalli, aan la tukanin, maca alqowmi, qoomka. Dadka intay tukanayeen geeskaasuu iska fadhiistay miskiinka. Qaala wuxuu dhaha nabiga: war maxaa kuu diiday, yaa fulaan hebelow, an tusalliya maca alqowmi, inaad qoomka la tukato? Maxaad noola tukan weysay? Qoomka way tukanayeene. Qaala wuxuu yidhi: asaabatnii janaabatun, janaaba ay asiibtay rasuulkii Allah. Isku janaaboobay, waxbuu arkay habeenkii. Walaa maa, walaa maaa, biyana ma laha, biyo aan ku qubaystara maysta rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa manacaka, maxaa kaa manciyey dheh, yaa fulaanun hebelow, an tusallii, inaad la tukato, maca alqowmi, qoomka micigooda? Qaala wuxuu dhahay: asaabatnii janaabatun, janaaba ayaa asiibtay rasuulkii allow, oo igu dhacdo i asiibtay, walaa maaa, biyana ma haysto. Qaala wuxuu dhahay nebiga: calayka bisaciidi, alzim, laazim bacaadka, ama calayka, korkaaga waxaa ahaaday, bisaciidi, bacaadka kuwis qaado, fa inahu yakfii, kaasaa kaaga filane, gebagabayso, boorayso. Uma kabacdi saara, wuu socday annabiy, nebiga sal allahu calayh wasalam. Fashtakaa, waxay u sheegteen, ilay xaggiisa, annaasu, dadkii, min alcadashi, oon. Rasuulka alla, waa oonnay, biyo ma haysano, saasaa nebiga loo sheegtay haddana. Fa nazala, waa degay, nadejiyuu dhahay. Marka waayihiin saxaabadu wuu naxariisanayaa, war haraadkiina ma aqaani, socda, ciidan baa tihiine, ma jirto. Wuu la degay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uuf raxiim, sal alla alayh wasalam. Wuu la degay qoomkii. Fanazala, wuu degay nebiga. Fadacaa, wuxuu u wacay fulaanan, hebel, kaana yusamiihi, wuu magacaabay, Aburajaa.
Ninkaas magaciisa nasiih waxaa hilmaamay Cawf. Cawf oo xadiidka ka warinayay Aburajaa. Cawf wuu magacaabay, laakiin Aburajaa baa hilmaamay. Kaana yusamiihi dhamay, Aburajaa baa magacaabay. Cawf oo xadiidka Aburajaa ka wariyey ayaa markaa hilmaamay. Wa dacaa, wuxuu u wacay rasuulka oo kale nin iyo Caliyan, Cali bn Abi Taalib. Faqaal, wuxuu ku yidhi: Idhabaa baxa, idhabaa baxa, fabtagiyaa, noo raadiya, almaaa, biyo. Labadii intaad fag dhahdaanood carartaan, biyo noo raadiya buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Fabtagiyaa, doona oo noodal, almaaa, biyo. Fantalaqnaa, waan tagnay. Fantalaqaa dheh, way tageen. Falaqiyaa, waxay la kulmeen labadii nin, waa Cali saxaabigii kale, imra'atan, naag ama qumar ah oo bayna masaadatayni aw satiixatayni oo min maa'in, biyo wadata. Laba haamood oo biyo ah yay dhexda uga jirtaa islaantan. Calaa baciiri, ratina way saaran tahay lahaydu ay leedahay. Bishaaro ma aho, islaam bay la kulmeen, misaadatayn aw satiixatayn bay wadataa. Waa haan af kale laga shuban karo, gadaalna meel wax kale ku leh biyaha laga shubo. Rati bay saaran tahay, labadeeda dhiiloodna waa u saaran yihiin. Fa qaalaa lahaa, waxay ku dhaheen: Ayna almaau? Biyo xaggee ka keentay? Ayna almaa? Biyuhu aaway? Biyo raadisaa nahaye, awa biyo xaggee ka keentay? Qaalad waxay tiri: Cahdii, ballantayda, bilmaa'i, biyahan meeshaan ka keenay, amsi, shalay waaye, haadihi saacata, saacadaaneetana. Maxay ula jeedaa? Meesha biyahan aan ka keenay waa meelaan shalay ka soo baxay, shaloo dhan baan soo socday. Maantaan isla hadlay oo meesha aan joogo ilaa shalay meel laga soo socdo yuu biyuhu jiraa. Meesha ka doonta haddaad doonaysaan. Cahdii, ballantayda, waa meesha aan ka keenay, bilmaa'i, biyaha, amsi waaye shalay, haadihi saacana socdaa. Wa nafarunaa bay tiri, nafarkeena waa dadkii nala socdayna, khuluufan, gadaal bay jiraan, keligay ma iiye, waa layga dambeeyaa. Qaalaa, waxay ku dhaheen lahaa ayada: Hadday saas tahay, anagu meel shalay aad ka soo baxday oo biyo aad ka keentay ilaa hadda aad socoto anagu ma aadi karnee, intaliqii, idan soo bax bay, adaa ku wadaynaaye, adii biyahaagaba soo baxa. Intaliqii, nakeen idan waktigaa. Hadday saas tahay oo meel dheer biyo aad ka keentay, soo baxa. Qaali waxay tiri: Ilaa ayna? Intay ii wadaysiin? Ilaa ayna? Xaggee? Qaalaa, waxay dhaheen: Ilaa rasuulillaahi baan kuu geynaynaa sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay allaguu wadayaa. Qaalad waxay tiri: Alladii makiibaa yuqaalu lahu, dadku ay dhahaan assaabi'u, bidcigii wa bidci soo baxay baa jira suuqa ku jirta. Nabi Maxamed markuu soo baxay saabi bay dhaheen, waa kii iishay, macnaha diinta cusub la yimid. Ma midka aad dhahdaan bay tiri, alladii yuqaalu lahu, midka loo dhaho miya, assaabi'u, waa bidcigii? Qaal waxay dhaheen: Huwa aladii tacniina, waa saad dhahdaan waay. Waayo ninkan Cali waa rumaysanya rasuulka inuusan bidci ahayn, inuusan saabi ahayn, inuu Ilaahay soo diray, nebi Ilaahay yahay. Marka ma aysan dhihin haa, laakiin waxay dhaheen: Huwa aladii tacniina, haa, waa midkaas saas dhahdaan idinka. Tacniini. Fanaliqii, way soo wadeen marka, way soo kaxeeyeen. Fa jaa'aa bihaa, waxay ula yimideen ayadii, ila nabiy, nabiga sal alla aleh wasalam. Rasuulkaa loo keenay, ilama diidi karto. Wa xadathaahu, waxay uga sheekeeyeen, alxadiida, dhacdadii, sheekadii ayaga iyo naagta dhex martayna rasuulkay uga sheekeeyeen. Qaal rasuulku wuxuu dhahay: Fastanziluuhaa, ka soo dejiya, calaa baciiri, ratigeeda. Soo deg, ratigii ka soo dejiyaa la yiri. Fastanziluuhaa, soo dejiya, macnaha dejin dalba waa intay soo xambaaraan ma soo dejinayaan, laakiin soo deg baa la leeyahay. Fastanziluuha calaa baciirihaa, ratigeeda dejiya. Wadaca annabiyu, nebigu wuxuu u yeeray sal alla alay wasalam, biinaa'in, weel, weel eber ii keenuu yiri. Waa loo keenay. Fa faraqa fiihi, wuxuu ku afgembiyey, min afwaahi almasaadatayni aw satiixatayn, ama labadii sibraar ay wadatay iyo afka saa loogu faaruqiyey. Wa awka'a afwaahahumaa, afafkana wuu ka xiray nebiga sal alla aleh wasalam. Wa atlaqa, wuxuu ka furay alcazaaliya.
Casaalida waxaa la yidhaahdaa meel waxaa jirta afkana aan ahayn oo meel gadaal ahoo xarig uu ku xiran yahay ama daboolan. Iyaasaa jira. Jelmadda haddaan tusaale ka soo qaadano, jelmadda maxay leedahay? Laba af soo maaha? Meelna waa afka weyn oo biyaha ayaa lagu shubaa, inta sokorta iyo meel lagu shubaa. Af kaloo dhuubanoo laga shubana way leedahay soo maaha? Aa gabdhii shaaha karin jiray, shaaha kuwii karin jiray, xaaladaasaa marka way leedahay. Tanna saasoo kale ahayd. Marka afafkii waa laga xiray horta, meeshaa kale oo wax laga shubo waadlaqa alcazaaliya ayaa la furay, meeshii baa biyaha laga shubay waayo. Wanuudiya waxaa loo wacay fi nnaasi dadka, wanuudiya fi nnaasi dadka waa lagu naadiyey, asquu waraabsada, wastasquu ka waraab dalba, fasaqaa man shaaa qofkii doonayey wuu waraabay, wasqaa wuu ka waraab dalbaday, man shaaa qofkii rabayna, qofkii rabana ha waraabsado, qofkii rabana ha ka waraabsado, xoolaha ha la siiyo biyihii idinka ka caba. Fasaqaa man shaaa wastaqaa man shaaa wuu waraabsado xoolihiisuu ka qofkii doona, qofkii doonana asagaa waraabay oo meel buu uu ka cabay. Wa kaana aakhiru daaka, wa kaana wuxuu ahaa aakhiru daaka kaakii ugu dambeeyey nebiga an actaa inuu siiyey alladii kii asaabatu ay asiibtay aljanaabatu janaabada. Ninkii janaabadu ay asiibtay wuxuu ugu dambeeyey rasuulku inuu siiyey inaa'un weel oo min maa'in biyo ah. Qaal wuxuu ku dhahay idhab bax fa afriqhu ku soo shub calayka korkaaga ku soo qubayso. Wahiya islaamtu qaa'imatu way taaganta, waa yaabanta. Wahiya ayaduna qaa'imatun waa tii taagan, tanduru fiirinaysaa ilaa maa yufcalu waxa lagu samaynayo bimaa'iha biyaheeda, waxa la kala boobayo oo bax kusoo qubaysa la leeyahayo dadkii ay cabayaano xoolii la siisiisanayo, way yaaban tahay islaanta, waa dhakafaarsan tahay. Wahiya qaa'imatun islaantuna waa tii taagan, tanduru eegaysa ilaa maa yufcalu waxa lagu samaynayo bimaa'iha biyaheeda. Wa aymullaahi ilaahay baaqi ahaashadiisaan ku dhaartaye, laqad uqlica canha waa laga kacay, waa laga joogsaday biyihii, waa laga fuqay. Wa inahu asagoo la yukhayalu loo malagelinayo ilaynaa xaggeena annahaa ayadu waa sibraartii ashaddu inay ka daran tahay mil'atan xagga buuxinta minhaa xaggeeda xiina ibtada'a markii la bilaabayay fiiha biyaha dhexdiisa. Allahu akbar. Markii biyaha afka laga furaayey meeshii casaalada ahayd oo biyihii la shubay, hadduuba ka badan yahayba. Biyahay wadatay la timid meesha markii la furay laga shubtay ayuuba ka batayba intii ay wadatay. Macnaha saasaa loola jeedaa. Wahiya ayadoo qaa'imatun taagan, tanduru fiirinaysa eegaysaa ilaa maa yufcalu waxa lagu falayo bimaa'iha biyaheeda. Wa aymullaahi, saxaabi baa dhici karta inuu wato hadalka, ilaahay jiritaankiisii baan ku dhaartay buu yidhi, laqad uqlica waa laga fuqay, waa laga istaagay, waa laga joogsaday canhaa xaggeeda. Wa inahu asagoo la yukhayal ilaynaa annagana loo malagelinayo annahaa ashaddu inayba ka daran tahay mil'atan buuxitaanka minhaa xaggeeda xiina ibtada'a fiiha markii la bilaabayey, hadduu ka badan yahay. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu dhahay sal alla alay wasalam, ijmacuu lahaa wax u soo aruuriya. Naxariis badna, kii daanga haayo, kii hilib haayo, kii moos haayo, kii sawiiq haayo, kii shaah haayo, waxa isugu soo dardara. Islaamta way dadaashaye. Ijmacuu usoo aruuriya lahaa ayada, wax isugu soo dardara. Fa jamacuu lahaa waxaa loo soo kulmiyey min bayni cajwatin timir wa daqiiqatin daqiiq iyo bur ama bur, wa sawiiqatin sawiiq iyo mtaqaanaa salool maa la yidhaahdaa ama daango, wixii baa loo soo aruuriyey. Xataa jamacuu lahaa ilaa loo soo jamciyey tacaaman cunto, cuntaa meel loo soo xiray. Fa jacaluuhaa waxay yeeleen fii thawbin maro, mara inta la keenay yaa loogu xiray. Wa xamaluuhaa waxay u saareen calaa baciirihaa ratigeeda, ratigeedii yaa loo saaray. Wa wadacuu way dhigeen athawba maradiina, wa xamaluuhaa dhe ayadii baa la xambaaray oo waxaa la dalbay inay korto calaa baciirihaa ratigeeda. Markii ratigii kortay, wa wadacuu way dhigeen athawba maradii cuntada ugu jirtayna bayna yaday horteeda loo dhigay. Kastaana jidka ku maraa layiri orta. Islaamku akhlaaq buu lahaa, idib buu lahaa, sharaf buu lahaa, ciziyuu lahaa. Boob ma jiro, isdhac ma jiro, Islaantan aad ujeedaan waa kaafirad, waa gaal. Waatay leedahay, ma bidcigii aad ii wadiin idinka? Hadalka ay sheegi doontaa ka daran. Wawadacuu athawba bayna yadayha. Qaala wuxuu dhahay laha ayada rasuulku wuxuu ku dhahay gabadhii, taclamiina, ogow, waxaad ogaataa, maa rasi'naa, inaanan kaa nusqaamin, min maa'iki, biyahaaga, shay-an, waxba. Haddaba ogow, biyahaaga aan waxba kama cabin, waxba kama nusqaaminin biyahaagii. Walaakinse Allaha Ilaahay huwa aladii kii waaye asqaanana waraabiyey. Maxaa kaa maqan biyahaaga? Haantaadi biyimaha ka maqan? Waa maya. Maxaan kaa cabnay annaga waayahe? Waxba. Laakiin Ilaahaya annagana waraabiyey subxaana wa tacaala. Walaakinse Allahu Ilaahay huwa aladii kii inuu yahay ogow asqaanana waraabiyey. Fa aatad ahlahaa, ehelkeedii bay u tagtay marka, gurigoodii bay aaday. Waqad ixtabasad canhum, ayadoo ka soo daahday, way xabisantay ilaa meeshana lagu haystay oo biyihii laga furay oo wax loo aruurinayey, ayadoo xabaasantay oo dib uga dhacday canhum xaggooda iyo reerkeedii u tagtay. Qaaluu waxay dhaheen, maa xabasaki? Na maxaa kusoo daahiyey? Maa xabasaki, maxaa kusoo xabisay? Yaa fulaanatu, heblaayey. Qaalad waxay tiri, alcajabu, waxyaab lehaa soo arkay tiri, alcajabu, cajab baa isoo daahiyey. Laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulaani, laba nin. Fadahabaa bii, waxay ii wadeen oo ay ii wadeen aniga oo waxay ii geeyeen ilaa haada aladii kaa yuqaalu lahu, dadku ay dhahaan assaabi'u, waa kii iishay, bidcigii waa kii la dhihi jiray yay ii geeyeen. Fa facala, asagana wuxuu sameeyey kada wa kada wa kada wa kada. Way ka sheekaysay, waa laga furay haantaydii, biyaa la keenay, dad baa la siiyey, waa la cacabay, waa lagu ququbaystay, biyahaygii saasaa la yeelay bay tiri. Wakada. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay tiri, inahu asagu Maxamed asxaru nnaasi, dadka midka ugu sixirka badan waay, sixiroole, sixiroole kan ugu adag waayay tiri. Inahu asxaru nnaasi, waa dadka midka ugu sixirka badan waayay tiri, min bayni haadihi wa haadihi, iyo inta inta udhexaysa, inta inta udhexaysa. Maxay ula jeedaa? Ya inta iyo inta inta udhexayso waa ninka ugu sixirka badan. Waxay ka wadaa inahu, waxay tiri, inahu asagu asxaru nnaasi, waa dadka midka ugu sixirka badan, min bayni haadihi wa haadihi, cirkii dhulkay ula jeedaa. Inta iyo inta, inta markay leedahay haadihi samaday farta ku taagaysaa, wa haadihi iyo dhulka inta u dhaxaysa waxa jooga asaa u sixir badan. Waa qaalad waxay ku ishaartay, qaaladan tii hadalka ma aha, waa tii ishaarada. Biisbacayhaa, labadeeda farood, alwustaa, midda dhexe, iyo wasabaabati, midda murdisoyda la dhaho. Sabaabada waa farta atixiyaadka la taago, murdisoy bay dadka dhaa soo maa. Maraq bilaashka markuu macaan yahay, digsigana uu ku haro qaybta hore hoose oo gugubka ah, wax ka macaan badan ma jira soomaa. Waa lagu murdiyaa marka saas safarta loogu soo qaada, carabka lagu ilaa dumarka u badan gabdhehe, ilaa digsiga ay ka dhigaan ma la dhaqay baad leedahay, maba u baahnaba dhaqitaan kale. Marka taasaa subaa la yidhaahdaa sabaaba. Wustaduna waa fardhexaadka. Faaduma dheerna way dhahaa dadka gobol ka mid ah, faadumooyinkii ugu dheerdheer dumarkaan filaya, Faaduma dheer, faryare iyo farantiso iyo Faaduma dheer iyo saas meeno iyo tii wax murdinaysay iyo marka taas labadaas ay saa tilmaantay. Iyo wasabaabati. Farafacathumaa, kor bay ugu qaaday, ila asamaa'i, xagga samada. Tacnii alsamaaa waalardi ula jeedaa marka, dhulka iyo cirka. Ow amase, fiir caqligeeda gabadha, waa sixiroole, cirkii dhulka inta udhexaysa dadku sixir badan. Ow amase inahu la rasuulullahi xaqan, rasuul Ilaahay oo run ah waaye oo xaq ah, waa rasuul Ilaahay oo dhab ah ayay markaa tiri. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen, bacda daalika, markaa kadib, yuqiruuna, kuwa weerara, calaa man xawlahaa, waxa gaararkeeda ah oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Xaafadda ay degan tahay xaafadaha kale u dhow dhow muslimiintu way weerari jireen. Walaa yusiibuuna, ma aysan gaari jirin oo ma asiibi jirin, assirma, xaafadda, alladii xaafadaasoo hiya minhu ay ka mid tahay. Xaafadda ay degan tahay faraha laga qaadi jiray, waana gaalo.
Laakiin mushrikiinta geesaheeda degan weeraraa lagu qaadi jiray. Maxaa loo dhaafay? Wanaaggaas ay maalintaas samaysay, wanaaggaas ay maalintaas samaysaa gabadha loo dhaafay, ayada iyo dadkeedoo dhan gaala ah. So islaamka dadka usoo jiidanaya, ma ujeedaa? U soo jiidanaya dadka ayadoo mushrik ah, dadkeedoo mushrikiin ah yaa faraha laga qaadi jiray. Laakiin wixii geesaheeda jira waa la weerarayay. Walaa yusiibuuna, ma aysan asiibi jirin muslimiintu, ma geli jirin asirma, xaafadda, alladii kaasoo hiya minhu ay ka mid ahayd. Faqaalad waxay tiri marka yooman maalin liqowmihaa, tolkeeda waxay ku tiri: maa uraa, u malayn maayo, anna haaulaa'i kuwani alqowma ee qoomka ah yadcuunakum inay idinkaga tegayaan camdan si ula kaca. Waxbaa jira. Hal lakum fi lislaam, ma islaamaysaa? Raggaan idinka cabsan maayaan, hal maray lugta idin marinayaan, laakiin arrin jirta darteed yay idinkugu imaan waayeene, islaamka ma galnaa? Waa inagay saasay islaamka ku soo galeen. Fa ataacuuhaa, gabadhii bay ateeceen. Fadakhaluu fi lislaami, islaamkay soo galeen. Hal seefna laguma dhufanin, hal dharbaaxna looma gelinin. Maxay ku soo galeen? Akhlaaq waxay ku soo galeen. Muslimiinta markay arkeen waxay markaa sameeyeen cajaa'ibta low lagu dhaqmi lahaa, gaalo dhan way soo islaami lahayd. Laakiin tuugadii annaka lee waaye, been sheegayaashii annaka lee waaye, waxa dhibka lagu ogyahay annaka lee waaye. Dhibkaasaa markaa jira. Ilaah xaqaana waafajiye subxaana wa tacaala. Faqaalad waxay tiri dheh: maa uraa, u arki maayo, ana haaulaa'i alqowmi, qoomkan, yadcuunakum camdan, camdi inay idinkaga tegtegayaan. Fahal lakum fi lislaami, intaan ber laydin imaan islaamka ma gelaysiin? Habay dhaheen. Fa ataacuuha, way ateeceen. Fadakhaluu fi lislaami, islaamkii ayay markaa soo galeen. Kitaabu salaad baanu bilaabi doonaa haddii Rabbi idmo. Meesha haynoo joogto. Aadaad u mahadsantihiin. Allah idin wada xafido. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.